Margu warramayay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, qaar ka mid ah rafeeda ka howlgala gobolkani Awdal, maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Cateye ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi, isagoona sheegay in xaalada abaareed soo food saareen deegaanada hoos yimaada degmada Baki ee gobolkani Awdal. Waxaanu baaq u diray guud ahaanba shacwinaha ku dhaqan Soomaaliya inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Baki.
Haddii aan ka warraman degmada Baki iyo xaaladaheedii waqtiga aan joogno siday ku sugan tahay, hore waa nabad, waana degmo nabada. Xaalad jiilaal adag baa lagu jiraa, iyadoo gugii hore yani seerseer ahaa. Waxaa jirta abaar baahsan oo waqtigii dadku ay yani raashinka dadka iyo baadka xoolaba dhamaanayay baan joognaa. Annaga biyaala nama haysto, laakiin waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihin gurmad. Xoolo dhaqatay u badan yihin 80%. Markaa dadka waxaa iskugu biiray sixir barar, iib la'aan xoolaad iyo waxay iibsanayeenoo dollar noqday runtii. Saddexaas markay iskugu beereenna dadku yani waxba ma gadan karaan, wax iibsan karaan ma jiro. Magaalo dhar walaa raashin waxba ma iibsan karaanba. Waxaad moodaa dadka inay saddexda waqti laba ka tagaanba ama yani ka boodaan qaar. Marka dadku gurmad raashin bay u baahan yihin waqtigan aan joogno. Xooluhu waxay bilaabeen inay yani cadku ka dhammaado. Dhowr tuulo oo xagga xeebta raacsan iyada waa waxay la qabaan xoolo dhamaanshaha iyo abaarta. Mar horeba xoolo ka yaraadeen ama ka dhamaadeen waa Carri Wareen, Fadhi Xun, Carri Weyne iyo Celi xeebtay ku yaalaan oo degmada Bakri way ka tirsan yihiin. Sidaa darteed warbixin baanu keennay barasaabka gobolka ee hore aanu keennay iyo guddida abaarahaba soo gaadhsiinay. Waxaanan isku ogeynay in tuulo tuulo loo soo maro oo warka annagu aan sheegayno si loo soo xaqiijiyo barasaabka oo guddida abaaraha la socdaan ay soo maraan, isagoo hawshaasi ku tala jira inuu soo maro. Bedel baa yimid. Waxaan maanta halkan u sugaynaa barasaabka cusub inaan saragno si aan xaaladda uga warrano. Waxaa jirta saddex tuulo oo raashin WFP leedahay laba jeer mar adu mar loo keenay oo tuulooyinka aan kuu sheegay ah ee xeebta xiga oo Karmeeci iyo Saliid iyo Baashi Boorish ahaa. Arrintaasi iyagoo tuulooyinku wada qaba ayaa dariiqii ay marayeen dhexda loo joogsaday. Tuulooyinkiisii marayeen baa boobay oo degmada Bakuun ka tirsan toonaan anaguna ogeyn xaaladdaas oo lan soo ogeysin raashinka. Marka wax naga soo gaadhay guddi hay'adaha keydka raashinka ma jiro horta weli wax naga soo gaadhay totally ma jiro.
Geesta kale, Maxamed Axmed Cataye, maayirka degmada Baki, waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada Somaliland, ku eedeeyey inay ka gaabisay kaalinteedii. Waxaana uu sheegay in dugsiyadii dowladda ka dhigtay bilaashka hadda laga qaado, waa sidoo hadalka u dhigaya lacago. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaad moodaa labadii sane u dambeysay horta xisbiga Kulmiya markuu ku guulaystay xilkan dalkan wax badan uu ballan ololaha ku galay buu rumeeyey. Waxaa ka mid ahaa waxbarashada in dugsiyada hoose dhexe laga dhigayo bilaash, waana laga dhigay runtii. Waxaa laga dhigay kabani baa laga dhigay wasaaraddii waxbarashada la yidhaha Hima Books la yidhaha baa laga dhigay. Arrintaasi waxay keentay in buugga macallinku ka dhigay iyo ka ardaygu wax ka akhrisanayaba $3 laga dhigo. 10 buug baa laga doonaya ardayga oo $3 30,000 baa laga doonaya ardayga uulada la qorayo. Kolkuu dugsiga dhexe gaadho ama musagadigaana 200,000 baa laga rabaa. Dadku way bixin kari waa 80% dugsiyada waa laga dareeray. Sidaa darteed waxaan dowladda cusub ka codsanaynaa ee qabsatay imika ku guulaystay xilka inay arrinta waxbarashada dib u eegaan. Dugsiyada 80% xitaa kuwa magaalooyinka waaweyn ee magala madaxda gobollada ku yaal baa laga dareeray. Ninka saddex qof ugu jiraan ma bixin karo 10 buugna ma iibin, 30 buugna ma iibin karo, lacag 200na calaa qofka ma bixin karo. Arrintaas waa arrinta yacni la yaab kale. Marka wasaaraddii waxbarashadu waxay isku bedeshay kabani aan la aqoon wuxuu yahay, meel laga soo jeeday aan garan, dowladduna aanay xalaalayn, xukuumaddii jirtay hore ee Siraayana may xalaalayn, tan dambena may xalaalayn. Marka waxaan codsanayaa in arrintaa dib loo ego. Wasaaradda waxbarashadu waxay isku bedeshay waxaynaan garanayn.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.